Xisbiga mucaaridka Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ka cagajiidayso inay sharciga hor keenaan nin dil hore ugu hanjabay afhayeenka xisbiga Wadani, Mudane Barkhad Jaamac Batuun. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbigaasi, Maxamed Faarax, oo warbaahinta maanta Hargeysa kula hadlay, ayaa waxa uu sheegay in ninkaasi ay isku qoysiyeen Madaxweyne Biixi, saas darteedna aan loo xidhayn.
31-kii bishii sideedaad 2020 waxaanu halkan ka iclaaminay inaanu gudbinay warqad dacwad ah oo uu guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu qoray, uuna qoray hay-adaha dowladda ee amniga kala duwan. Dacwaddaasi waxaa ahayd hanjabaad loo soo hanjabay afhayeenka xisbiga, baadidoonkeedii iyo inay dee dowladdii hay-adaha ammaanku ay wax ka soo qabtaan. Waxaanu geynay hay-adaha kala duwan ee u qaabilsan amniga qaranka: Wasaaradda Arrimaha Gudaha, xafiiska barasaabka, xeer ilaalinta, xafiiska CID da, taliska guud ee ciidanka booliska. Waxaa ka soo wareegtay muddo 3 bilooda maanta wax yar dhiman. Waxa lala yaabo runtii ah, waxaa u gudbinaynay waxa ahayd inaanu marno sifihii sharci ee qof ka cabanaya ama xisbi cid ka cabanaya oo uga dacwan lahaa. Dacwaddaasi waxaa ahayd afhayeenka ayaa loo soo hanjabay. Waxaa loogu soo hanjabay dil, inuu yidhaahdo waxaan kugu dilayaa magaalada Hargeysa. Markaan CID da geenay, way naga qabteen. Waxaan annagaa baayo doonaynaa. Saddexdaa bilood intaa udhexaysa gudahood waxaanu kala shaqeynay CID du si ay ninkaa usoo qaban lahayd. Marba heer bay maraysay. Intii horeysay waxaan ku dadaalay sidii ninkaa loo aqoonsan lahaa. Dedhay ninkaa la aqoonsaday, maalintii ninkaa la aqoonsaday ee sawirkiisii la helay, ay noo soo gudbiyeen iyaga CID du, aan isla aragnay iyo halkuu degan yahay iyo goobta, waxaa bilaabatay dib ugurasho. Waxay dib ugurashada ku bilaabatay goobta uu degan yahay, ciddaa uu noqday. Waxa wax lala yaaba ah, goorma ayay noqotay ay ka bilaabatay Somaliland mareexaannimadii taliska Siyaad Barre lagu eedan jiray ee la ohan jiray kaas waa mareexaanoo badiisa lama galo? Goormay noqotay in magaalada Hargeysa ay gaangis intay ka dhex bilaabanto ay rag mas-uuliyiin xisbiya oo xisbi qaran intay dil ugu hanjabaan, marka la aqoonsado lasoo qaban kari waayo? Waa sumcad darro Somaliland maanta ku gadaaman. Waxaa nasiib darro ah oo aada iyo aada iyo aada wax looga xumaado ay tahay, booliskeenna ama hay-adaheenna amnigu waxaynu ognahay inay ku filan yihiin sirdoon ahaan iyo sugitaanka amnigeena oo dhan. Waxaa taa daliil ku ah ina yaroo ka soo heestay Xamar, iska daa erbood oo dhul soo maray, ayaa tuulo kastuu istaaga lagu qabanaya. Ciidanka og ama securitygeena og ama inanka yar Xamar ka imanaya soo heestay ama mare buluuga xidhan ee gidaarku taagan yahayba ku qabanaya, ma waxaan odhan karnaa waxay qaban kari waayeen inanka hudheel Guleed dabadiisa degan ee la garanayo? Ma odhan karna dee, waa ceeb weeyaan, waa loo bareeray. Waxaa halkaa ka cad intaaba taliyaha wuxuu noo sheegay inuu soo qabanayo oo ku taagan yahay. Waxaan soo ogaanay inankaasi jufada uu yahay inaan loo soo qabanaynin. Horta isku hayb way noqdeenoo, haddaan isku hayban waa lasoo qaban lahaa mar horeba. Kuwa kale gogoradaha ku hablaha duraxadaha ku gogasha sariirahooda wata lasoo qabto dee waa lasoo qaban lahaa haddaan isku hayban.
Cali Qamaacir, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.